Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga diiday banaa baarlamaanka banaankiisa laga hadlo, gudihiisa keliya laga hadlaa la yidhi. Laakiin mudane guddoomiye, waxaa dhigayaa dastuurka wuxuu ka kooban yahay letter and spirit, wax qoran iyo ruux waaye dastuurka. Haddiina la yidhahdo waxa qoran keliya laga hadlo ee ruuxda dastuurka yaan laga hadlin, waa dhibaata ayada nafteeda. Wax kasta oo qoranna waxay leeyihiin ruux ama spirit ayay leeyihiin. Marka dastuurku xarfi ma aha, macnihii jaamid ah oo qalalan oo engegan oo laga hadlaa maaha. Waxa uu xambaarsan yahay madmuunkiisa iyo macnihiisa in laga hadlana waa qasab. Marka aniga ma qabo dadka in loo diido inay ruuxda dastuurka ka hadlaan. Haddaan u gudbo qodobka koowaad, waxa aan la yaabo waxay tahay dastuurka horta inuu kulligii siyaasadaysan yahay oo qaab siyaasadaysan loo soo sameeyey. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyayna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxaa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegay waxaa ma taqaannaa dalkaa laba xisbi loo rabaa, qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka ama Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan. Meeshaan nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waay, ma aha laba xisbi maaha, dual party ayaa labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbi ayaa la yidhahdaa markii laba xisbi tahay. Laakiin multi party maxaa waaye? Xisbiyada badan waaye. Qodobkaas horta soo celiya. Meesha waa ka xadeen, sababtaa u xadeenna waa fahamsannahay. Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ay jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha, ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, horta waan afeefitay, waa ku maqlaayay, laakiin annagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad.
Koowaad
Waa 9 qodob, sug. Wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiirika aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti inta aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood haa.
Allah. Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta. Meeshaana laga tiri, sababta loo tiray in la sheegaa rabaa. Guddoomiye, hay abuse garayni, madaxweynihii hore abuse garaysay, ana hay abuse garayni. Meeshaan sababta looga tiraan weydiino haya, meeshaan laga tiray. Qodob kasta waxaan ku yidhi oo la tiro, sababta loo tiro waa la caddaynaya. Meeshaan kuma cadda sababta loo tiray. Questionka aan weydiinayo taas waa, guddoomiye, ii kaadi baasha ajandaaga siyaasadeed waana marsatee. Midka labaad, waxaan rabaa in lagu soo daro qodob kale, anagoo taas daba socda, in lagu soo daro qodob kale oo dhahaya xisbiyada ka dowladda haysta iyo midka mucaaradka intaba waxay qayb ka yihiin nolosha siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga. Kaas in lagu soo daraan rabaa. Dastuurkii 60-kii ku jirtay, sababta looga soo qaadan waayo qodobkaas ma aqaano. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon akido xildhibaan Mahad Cawadi, xildhibaano badan qodob ay sheegeen oo ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhaafo, Soomaaliyeed ha laga dhigo. Saasaa saxa. Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya waxaan taageersanahay in lagu bedelo Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda wuxuu u qornaa: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafsan soodimaha caalamiga ah, ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Waa la tiri, waa in la soo celiyaa. Dastuurkaani ku taalla ha la soo celiyo, tiritaanka sax maaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhulka maqaamka. Maqaamka waxay ahayd inuu chapter koowaad ku jiro, waxaa la geeyey chapterka shanaad. Maxaa loo geeyey? Na looma sheegin.
Sababta loo geeyey ma naloo sheegin maqaamka caasimadda. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkii la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalkan hal guddi doorasho yaala ma appetizer ah. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in taxi meesha lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada, siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagay dastuur hala ansixiyo le, dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dalka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaad ha la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matala la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalin ninaa la dilay magaalada oo macallina, waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad ma u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo oo jabtarka waa lagu soo daro oo nala ka gadanin oo gadaal loo riixin. Taasna waa qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka gabdhaha. Waa taageersanaa gabdhaha in xaqooda la siiyo oo 30%, laakiin qisha ayna siina. Habraaca qodobkiisa shanaad waxaa ku jiro lix dalool, dalool ka mid ah baarlamaanka hadday keenaan qodob dastuurka lagu darayo waa lagugu daraa. Idinka naftiin haddaa la intijaabinaa inaad gabdho isku duuban oo wax dhacsan kara aad tihiin. Haddii marka waa 40 u malaynaa xildhibaanada u baahan tihiin, 40 hadday ka yaraado annagaana taakulaynayno. Laakiin horta idinka gabdhaha baarlamaanka ku jiro oo dhan horta soo mooshinkaas soo qorta, waa lagugu daraa. Madaxweyne, waxaan ku raacsanayaa madaxweynihii hore oon cambaaraynayaa sidoo kale waxaa ka dhacay Addis Ababa inay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Awalba Addis Ababa nagu soo xadgudubtay, laakiin madaxweynaha wafdigiisa waa arrin aan khilaafsanayn acraafta, khilaafsan acraafta Midowga Yurub. Addis Ababana Itoobiya waxay ka dhigatay seat meel ay ku abuse garayso ama ay ku takrifasho Midowga Africa. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inuu soo saaraa qaraar ah in laga raro xarunta Midowga Africa, in laga raro Addis Ababa. Laakiin waxaan raacsana oo uga baxa, annagana waxaan laka rabaa xoogaa bannaanka baarlamaanka bannaankiisa inaan tagno. Fiiri, meel kasta waxaan kusoo qornay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Hal aayadoo Qur-aan oo muhiima maanta rabaa inaan inii sheego. Nebi Muuse markuu Ilaahay aaday, walaalkiisa Haruun reerka uga tagtay. Nin waxaa soo baxay Saamiri la yidhaahdo, dibiyow samaystay, asaga hala caabudo yiri. Markuu soo noqday Nebi Muuse wuxuu ku xanaaqay Saamiri, wuxuu ku xanaaqay walaalkiisa Haruun. Wuxuu ku yidhi maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada Qur-aanka waa iga yaqaana, si fiican u yaqaana. Markaasu wuxuu yidhi marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caatifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, uu yidhi, madaxan ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa ay dhahdo reer Bani Israa'iil kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsanaa oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaana ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaya wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed Haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celino oo cadowga gudaha iska celino, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u sameynaa midnimada dalka iyo dadka aan u sameyno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeena gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi laha inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa. Fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matalaa, Galmudugaa laga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay, okay, no problem. Galmudugaa matalaya, okay, qarankii waa matalaya, masaalixdii siyaasiga waa matalaya. Annaga dhanaa 10 qofood oo isku jirta. Dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood oo isku jirta oo matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhedhexaadinaya Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqeynaa, taas politics aan ka shaqeyna. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa. This is not how politics works. Siyaasadas uma shaqeyso. Indhaha aan kala furno, realistic aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahaya, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku ayatiinka dalka ka doodi kara. Maanta tabaysiisa umaa baahida mid ayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha. Laakiin markaad wax la soo xulaysiin waxaa rabtiin hadda annaga qof kasta waxaa lagu soo xulay inuu codeeyo, soo maaha? Inteena badan raalli ahaada, waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan Senator Samson Ibrahim.
Xildhibaan Khaliif, maadaama magaciisa soo qaaday, waxaan siinaynaa point of order, inkastoo aan la iska joojinay duruufta daraaddeeda, laakiin magaciisa la soo qaaday, saas daraaddeed adigana toosin uun ku ekow, ha nagu fogeynin sida nidaamku u qabo.
Ah. Khaliif Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanadeena qaranka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma soo istaagin dastuurka iyo aragtida aan ka qabo inaan ka sheego. Waan liiska dambaan ku jiraa, insha Allah waana ka jawaabi doonaa. Waxaan u soo istaagay maadaama xildhibaan walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu magacayga u yeeray oo uu igu xadfay arrin aan maalin dhaweyta ka hadlay. Ayaan rabaa inaan aragtideyda ka jeediyo. Raaligelin uma istaagin, inaan caddeeyaan rabaa. Raaligelin uma istaagin. Waxaan u istaagay Soomaaliya indhaha stress ah, xaqana qof weliba sida uu kitaabku ugu qoran yahay ugama hadlo. Nin Islaam ah oo macallim ah oo bara ah oo intaasoo kunoo arday soo saaraya sanad walba in la dilo, hortooda lagu gowraco, islaamku ma ogol yahay? Waa maya. In faraha laga qaado oo aan la soo qabanin ma amni darro? Ciidamo amni oo kumanaan kun ah oo mushaar aan siino canshuurta shacabkaas laga qaado ayaa jiro. Suurtagal waxaa noqon weyday in nin laba tooriyood haysto iskuul 7000 oo arday ay dhigtaan intuu ganjeelka ka soo galo uu sharci darro ku galo oo aan la qabanin, askar ay albaabka taagan yihiin, markuu wax soo dilana aan la qabanin uu baxo. Ka aamus ma ay leedahay? Walaalayaal, ha la raadiye ma ahane, markaasaa la qaban karin haddii la rabo in la qabto. Waxaan ka hadlaya waa xaq. Walaalkay anoonan radinaynin, aada u radinaynin, haddana markii maxbuuskii la keeno ayaa kelmadda aan ku xadgudbo waan ogahay, meel bay igu qoranta, qalbigayga qoranta. Kelmadda aan ku xadgudbo waan ogahay. Maalintii la keeno maxbuuska, dilaaga markii la keeno aan nixin, markaasaan ka jawaabaya insha Allah kelmadda aan ku xadgudbay. Waxaa kaloon rabaa qof weliba mas-uul kastoo Soomaaliyeed, walaalka kelmaddiisa aan dhex gashanayaa oo uu yiri confuse aan annaga dhan, waa run, laakiin nin walba markuu gurigiisa saxo ayuu wuxuu saxayaa Soomaaliya.
Mahadsan xildhibaan.
Deegaankaaga ka bilow, sax xaqoodana u dood, waxay ku qaldan yihiinna qabo, dalka waa hagaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.